Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aniga oo ah Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad Suldaan Beyri, waxaan maantay idaacada Daljir baaqi dheer uga dirayaa laba qaybood oo baahideedu taagan tahay. Qayb waxaa weeye shirka lagu qabanayo Garowe oo uu ku baaqay inuu qabto madaxweyne goboleedka Puntland Deni. Waxaan u sheegaya, Deniyow, haykalka guud iyo taytalkaad wadato madaxweyne goboleed ma ahan. Boqortooyadii Soomaaliya iyo maskaxdii Soomaaliya oo dhan baa ku saaran. Waxaa lagaa rabaa shirkaas maanta aad qabatay oo Garowe laga qabtay, Soomaaliya oo dhan waxay kugu fadhidaa, maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka iyo kulli la isugu imaanayo, inay ka soo baxaan wax Soomaaliya anfaca oo dan u ah oo Soomaaliya hore u marto, oo isqaqabsiga iyo iscolaysiga Soomaalida xukuumada isku qabsanayso in la baabi'iyo ood ku guulaysato baa laga rabaa. Dalka Soomaaliya Soomaali baa leh, Imaaraad ma leh, Sacuudi ma leh, qolo kaloo shisheeyaa ma leh. Waxaan kala raacnay dalal aanaan shaqo ku lahayn. Waxaa lagu soo shiray Nairobi oo aanaan shaqo ku lahayn oo ceeba. Waxaa lagaa rabaa inaad maantay ka soo baxdo booskii boqortooyadii awoowayaashaha ka soo bixi jireen. Haddaa ka soo bixi weydana, dal dhan iyo dad dhan baad ceebaynaysaa oo ceebaysay adig keligaa maahane. Saas ogow. Intaa waxaan leeyahay shirka Garowe. Dowladda federaalka waxaan leeyahay oo Farmaajo hogaaminayo, meel allaala meeshii gogol lagu dhigo oo Soomaali la isugu yeerayo oo wax lagu qabanayo, waxaa laydinkaga baahan inaad tagtaan oo istaagtaan oo cagaha geysaan oo dulqaad badan muujisaan oo jabjabnaataan oo dadka isu keentaan baa laydinka rabaa, oo dulqaadkeeda yeelataan oo maamul goboleed baa isku dhacnay adnaan u fiirin. Soomaaliya waxay wax ku gaari kadhaa tanaasul, dulqaad, samir. Dowladdeediina waa tiiya, idinkaa hogaaminaya, dhalinyaro aqoon yahamaana waa tiiya. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe iyo Xaaf waxaan leeyahay, maamul goboleedyadii dowladda federaalka la dagaalamayow, soo noqdo, dowladda shacabka u daneeya. Haddaad beri sax waqtigiinu dhammaanayo, taariikh iyo magac iyo sharaf ka taga. Adinkoo laydin habaarahayo oo laydin dhibsanahayo ha ka tegi, waqtigiinu dhammaanay. Dalka dadkaa leh, shacabkaa leh, shacabku meeshuu u tilmaamo baana la aadaya ee saas ha la ogaado. Intaas Garow baan kaga hadlaya. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa Galmudug. Galmudug waa maamul goboleed, waxaa dhisay odayaal dhaqameed, 11 beelood baa dhisatay. Wax laba nin oo isqabatay iyo laba garab oo isqabatay baabi'in karaan maahan. Dowladda federaalka oo Farmaajo hogaaminayo, Khayrana uu ra'iisul wasaaraha ka yahay, Samiye Kharafaana uu wasiirka arrimaha gudaha ka yahay, waxaa laydinka rabaa Galmudug inaysan baabi'in, aad dhistaan ood u istaagtaan. Waa dowladdiinnii, waa shacabkiinnii, idinkaa dowlad u ah, inaad u kacdaan oo garsoor ka noqotaan oo guddiyo xilligii abaabulka iyo xilligii kambeynka lagu jiraa, wax jaanis oo waray ma jiraan. Saasaa laydinka rabaa. Waxaa laga rabaa sanatoorada laga soo doortay oo sideeda sanatara, waqtigoodii waqtigii waa dhammaaday. Galmudug xilligii la dooran lahaa waa la maraya. Inaad istaagtaan oo gacanta ku qabataan oo adinkaa ayaa wakiilkaa kacdaan oo odayaasha u yeertaan oo Galmudug dhistaan baa laydinka rabaa. Intaa haddii midna la waayo oo dowladda federaalka ee sanatoorada laga waayo, waxaan idinkugu sheegaynaa odayaashii dhaqanka waxaan ugu baaqaya oo shala dhisay inaad isu taagtaan. Waa dhisaynaa, cidna kala tashan mayno. 48 saac baan idinka war sugaynaa. Haddaan warcad idinka weyno, annagaa kacayna, annagaa dhisayna, annagaa dhisi jiray. Baarlamaankii baan u xulaynaa, guddoomiyihii baarlamaanka baarlamaanku dooran doonaan, madaxweynea loo dooran doonaa. Ma raba Galmudug ma baaba'ayso, nin iyo laba iyo saddex iyo 10 iyo 100 midna oo baabi'i mayso. Waa dowladdeennii, waana dhisanaynaa. Annaga odayaasha dhaqanka haddaan nahay intaasaan ku baaqaynaa, afka iyagiina kaa weyn.